Sideed no one keena, xataa ani bisaa keene, anaa sameeye waxaas, aabo.
Dhahay kaalmaha waa geli doontaa. Xaaskayga, waalidkayga waa aad aad ay igu dhiirigalaayeen, ma fahanti?
Taada kale ku darsada, 48,000 oo cod madaxweyne xataa ma keensan karo, anaa keensadaa ku dhahay.
Daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan caawa channelkayga YouTube-ka. Halkan waan idinkugu soo gudbi doono wax kasta oo ka dhaca tartanka Daaci, dadka soo baxay iyo wax waliba oo ku saabsan ayaanu idin leenahay. Halkan aynu ku wadaagno oo inala jooga, channelkana subscribe saara.
Waxbay 98 no one keena, xataa ani bisaa keene, anaa sameeye waxaas, aabo. Aabo waa sameeye, waa guulaystay. I love you, aabo. Hey, aabo.
Qofkii ugu fiicnaa, ugu daacadsanaay aan ku baranay Daaci 2026.
Daaci Kulana waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu araggiis u soo celiyo. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, adaa awooddaas iskale. Haddii khayr ugu jiro, Ilaahu araggiis u soo celi, Ilaahu araggiis u soo celi, Ilaahu araggiis u soo celi.
Horta Daaci Kulan wuxuu ahaa dadka ugu saameynta badan barnaamijkan oo na kulmiyey. Run ahaantii wallaahi, haa, run ahaantii waxaan rajaynayaa in Daaci 2027 uu noqdo guulaystaha. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa markaas inuu qabo indhihiisa. Marka waxaa dhihi lahaa Daaci 2026 ha guulaysato, sidoo kalena Kulana ha guulaysato.
Aniga waxaa isdhahay kaalmaha waa geli doontaa. Xaaskayga, waalidkayga waa aad aad ay igu dhiirigalaayeen, ma fahanti?
Gabdhaha waxay dhahayeen gadaasheeda fadhiya ninkaas xaas buu leeyahay, yariis waaye.
Single ma kala hayaa aniga, may tartiib, aniga biyo kuleel yaa laygu shubin. Marka Daaci Kulane waxaa aaminsanahay ani ahaan inaad tahay best Daaci 2026.
Saaxiib.
Kaalintaa ma ku wareeji kartaa?
Waa ku wareeji lahaa wallahi haddii lagu wareeji. Daaci Kulane kaalin afraad wallahi muu khalantid, koowaada u khalantaa.
Kooma ii dirtay maqana hadda.
Salmaa la soo heshiiyeyna waa ku sii. Kulane waa mahadsan tahay.
Daaciga dee maaragtay aniga adi waxaa jirta ragga markii laga hadlaayo laba qofood oo maaragtay aan duruufo gaara wadaagayna. Tusaale ahaan ninka la yidhaha Kaamaliito, maalinkii koowaad ninkaas baranuu ahaa, respectful balaasuu ahaa. Adiga kursi wadaaga ahayn dadka oo ugu saameynta badan maalin kasta dee waa haraysa adi adaa aad kaaga warhaaya adi. Marka saaxiibow u haraysay annagoo niyad leh baa maaragtay naga tagtay. Maxaa cadaaladaas, cadaaladaraas maxaa waay?
Wallahi taas xalqadda labaad daaciga ku sheegay, waxaa dhahay dadaalkii 100% haduu yahay xitaa aniga masku kalsooni. Kalsoonida waa fiican tahay, laakiin aniga intaas waa laii jiraa. Marka saas darteeda mar walba isku dhahay waa haray anoo og inaad dadaalo.
Marka soo dalacsiinaya yaa soo baxaya isdheys moo?
Wallaahi habeenka hal qof lasoo dalacsiinaya aniga.
Aniga waa la wacay moon waa la
Aniga horta waxaa u badinaya Daacimo, sababta Daacimo sikima yar uu ku haray mugta moo saas ma aheno.
Saasay ahayd macnaha labaad codad fontika fiirinay yarka oo Kaliito ah wuxuu ii horeeyey hal dhibic wax u jira camal. Marka waxaa isdheeniyo baashaan qarkan waa saarantay maanta, yaa kor kusoo tuura ayadoo tii taagneed. Ugu dambeyn waxaa dhacday daaciyad weyn soo gal, soo gal, daaci Faiza soo gal, daaci Anisa dheh. Daaciyaasha caawa dhan yihiin, wixii daaciyaha waa dhan yihiin.
Hambalyo, waa ku faraxsanahay inaad noqotid daaciga oo afaraad oo guulaystaa caawa. Teeda kale adi lacagaa ku guulaystay, laakiin ani waxaan ku guulaystay in xag Ilaahay u shaqaysto. Daaciyaa kula ahaan doonaa.
Daaci Anisa ma aheno, meel khaldan ma daaci Anisa mo daaci Anisa ya may daaci Anisa, Anisa fiican adiga dhaf. Daaci Anisa anaga oo ku taageerayna maalinta uu bilaabay tartanka. Haddaa ogtahay waxaa ku dheh inaa guulaystaa kuu rajeeha. Waxaa tiri dhammaanteenaba guula aa isku rajeehayna. Maantana alxamdulilah waa guulaystay, waana mahadsan tahay. Haddaad iyo codeen dagaal waaye hadda codeynta maadaama ay xirmatay.
May taleexe ku badnay dadka taleexe ma dhees ma loo coday ma dhees.
Been maan sheegi karaa horta? Been ma sheegaayi, ani ma kuu codayn.
Waxa wax hay sabab tahay?
Sababtaa kuu sheegaa, sababta ah qof intuu kuu soo baxay gurigaa kuugu imaaday oo ku dhahay habar yar codeynaa rabaay kaale isoo raac xitaa ku dhahay, ma dhihi kartaa habar yar guulaystaa noqday? Aacisha yacni guriga iigu imaatay maalintaas kulanna way soo baxay, wuxuu dhahay soo bax, wiilkaasaa u tagaynaa, muuqaalaa usoo duubaynaa. Waxaa dhaca Caaisha hadda guriga iigu imaatay, ase muu imaan kari, mar kale ma sheegi kariye. Marka iga raali how maadaama aan kuu codayn.
Anisa, 100% waxaa ku faraxsanaa horta inaad iyo codeen. Sababta kuu sheegaa, aniga horta baahi gaaray ma haysan, laakiin waxaa samaysa wixii saxsanaa oo dadki maanta u baahanaa lacagtaas aa kala qayb qaada. Inaa iyo codeen weysana walaahi xumaan ma u arko. Waxaa u arkaa in waddo qurux badan aa qaado.
Ani hal codaa lahaa, halka codoo lahaana wiil yar oo maaragtay markaas oo aan habaryar u ahay, hal il wax kama arkayo, hal ilna maaragtay yacni hadda qariiban waa taqriiban meesha ugu dambeysay joogta. Marka waxaan isdhahayay haddii qof guulaysanayo ha guulaysato, wiilkaas ha lagu daaweeyo, laakiin maalcasaf ma noqon. Haddana waxay noqotay in maaragtay wiil kale oo lagu soo daayay, waana ku faraxsanahay.
Saaxiibada janalkii.
Daaci Anisa, Daaci Anisa, horta Daaci Anisa aa u mahad celiyo.
Anis waa mahadsan tahay. Si khalbiyan haddaa ii taageertay, xitaa haddaad ii codeen, waa ku faraxsanahay. Barashadaada ka muhiimsan ba codeynta.
Ani been ku sheegay, horta barnaamijkan Kulana i bare. Barnaamijkan saaxiibka keliya aan ka helo waa Kulane, sababtoo ah qof mar walbo oo yacni taageera, mar walbo wax walbo igu dhiirigeliya, mar walbo aan isdaba istaagana Kulana waa. Hal mar ani ka haray oo yacni maalintaas anoo wax isla sameyn rabo, halkii marna doontu ka soo dhacay.
Yes, waa guulaysta, xaaladeed mal qiyaas karo. Waa ku faraxsanahay inuu Kulana garabkayga ahaado. Ugu dambeyn waxaa kasoo dhex baxay 120 qof. Taada kale ku darsada 48,000 oo cod madaxweynaha xataa ma keensan karo, anaa keensadaa ku dhahay. War waa guulayste. Ama musharax la isku soo jarxa, waa idin barya, codkaas isiiya. Dee xaaladeeda lama qiyaasi karo, waa dareemi kartiin. Aye arooska, oh my God, maxay leedahay?
Makaa yeelin, makaa yeelin.
Sabadiinka waa kulala saaxiibkayo.
Bismillaahi raxmaan.
Kaalinta koowaad maadaama aa gashay, igu sii wareeji haddaa ku dhama aqbalaysaa.
Yaa.
Kaalinta koowaad.
Kaalinta koowaada.
Ha xataa igu sii caaw intuu ka tag.
Kaalinta Kaalinta koowaad magac ahaan waa ku siinaa.
Kaalinta laakiin lacagta maya.
Lacagta maya, Liibiya lag sugo Liibiya. Yes.
Dadka ugu taxan maxaa leedahay?
Dadka ku taxan waxaa leeyahay Daac Kulane wareysi oo buuxo oo dhammaystiran, rafaadka iyo juhdiga la soo maray, qofka ugu horeeya meeshaad ka daawanaysa inta waaye. Wax kale miyuumaa kartiya Daac Kulane qof aana masiiya youtuberadaan qorabaya mar dhow as dartiis.
Thank you, thank you.
Ugu dambeyn horta saa ujeediin, daaciyaashan waxay ahaayeen kulli daaciyaasha ka tirsanaya Daaci 2026. Haddana ugu dambeyn waxaa leenahay dadku waxay ahaayeen horta kheyrka waa ku wada barne, kheyr in laisku bartana waa waxa ugu wanaagsan. Marka daaciyaddeena noo guulaysta hadda, Kulanana kor micnaha magac ahaan asaa u sharaxnay calaamsaarka adi afraad bu siinino.
Subscribe-ka taabta, like-ta taabta, madax amar sug.
Nin adeertay baa guulaysatay.
Dee waxaa idin leeyahay ugu dambeyn waa soo guuleysanay. Kaftan iyo shaaki baashaal markii laga soo tago, hal midna ha iloobin, madaxweynaha anaa ka cod badan guula. Madaxweynaha asaaba lacagta sii rabe, madaxweynaha asaa lacagta sii rabo. Maya, maho wasiirada safiisoo kala dada haysta jooga.
Ugu dambeyn muuqaalka waa soo xiraynaa, okay mo waxaan ku soo xiraynaa salaam military. Dhammaantiina waxaa khasab ah inaa subscribe saartaan salaan military. Maya, koofi ma haysane.
Way baxreenaya miya? Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. By the way, war dheer kadib, hay war dheer kadib waa soo guuleysanay, waa soo gudubnay. Waqti qurux badan baa qaadanay. Wiilkan quruxda badan, wiilkan de wiilashan quruxda badan baa bartay. Isma dhehen Kulana meel aa ka daawanaysaa, waa kaa hor imaan doonaa oo ku taageeri doonaa. Waa ii dhacday maanta, waa faraxsanahay. Weligeen waa taageeri jir wiilkan, weligee yacni waa jeclaay. Waxaa dhahaa mataqaanaa suqaarka ilaashada, suqaar Kulana ilaashada.
Horta ani waxaan ku faraxsanahay in guusha aniga haddaa qaadin xitaa in adeerta inay qaado waa ku faraxsanahay. Wiilka yar in lagu soo dayna waa ku faraxsanahay. Waa laba farxadood. Waana ku faraxsanahay in Salma ay guulaysato. Waxaan leeyahay in adeer guulayso.